Qaybta saddexaad, marka la eego, dowladnimadu waa kansho, siyaasadduna waa fursad. Waxaa la yidhahdaa mar walba siyaasadda markaad madaxweynenimo intaad u tartanto, adigu doonato, aad ku guulaysato, mar walba fursad baad haysataa. Fursadda haysataa waxa weeye haddaan waxba kaa horreyn oo meel ba'day oo hoogtay aad u timid, sidii madaxtooyadii Gabre fadhiyi jiray 2017-kii oo kale lagu wareegay, waxaad haysataa fursad aad wax ku qabato oo aad ku proof garayso inaad tahay qof wax qaban kara. Haddii ay gebi ahaanba wax kaa horreeyeen, wax kuu bilaaban yihiin oo qoladii kaa horreysay wax kuu sii qabqabatay ama meel wax laga sii wadi karo ee kaaga tagtayna, kansho kalaad heshayoo waxaad haysataa kansha markaasi aad ku sii ambaqaado, kagana sii badiso, farana dheeraato wixii hore. Guri haaf inta la dhisay lagugu yidhi intii kale waa tane, waxaad ku dhisi lahaydna waad haysataa, waa kan qalabkii iyo meeshaad arrintii waad garanaysaa, engineeringkii sii wada, continuity lagu siiyey, iyo guri lagugu yidhi sagxadda kasoo bilow, waad ogtahay intay isku jiraan. Taa waxaa dheer, inta tusaale ahaan aad ku dhex jirto sheekadaas, intaad ku dhex jirto fursado kala kuu imaan kara, loolna wuu kugu imaan karaa. Hadda marka la yidhahdo Farmaajo sanadkiisii koobaad 2017-kii markuu jagada qabsaday, hal fursada muu helin isagu. Duufaano mucaaradaa ku kacay, impeachment xitaa waa lagu soo oogay, mucaaradad, baarlamaan, Etoobiya la dagaalantay, Kenya la dagaalantay, haddana sanadka kale laga sii dagaalamay, haddana laga sii crisis to crisis buu ahaa. Haddana saasay tahay waxbaa lagu duldhisay: ciidanka, tababarka, mushaaharaadka, musuqmaasuq la dagaalanka, IMF-ta, dayn cafiska, cunaqabataynta Qaramada Midoobey, maxkamadda ICJ lagu guuleystay, meelo kale. Inta haddana waxa lagu leeyahay, inta haddana waa tii Xasan Cali Kheyre uu lahaa ma dhici doonto in nala in nala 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 wuxuu yidhi, muxuu yidhi, in nala kala jeediyo miyuu yidhi? Ma dhici karto buu yidhi in ay naga distraction. Kan ereygan af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa distraction, qofka oo marka uu meel ku jeedo markaad sii jeediso, in laga jeediyo, in laga distraction lagu sameeyo, distract in lagu sameeyo, nalaga soo madlufsado ama nalaga soo jeediyo ayuu dhahay. Maaragtay meeshii anigu yacni dee jawiga in nala jeediyo. Marka qofka tusaale ahaan qof mashquulsan oo wax qabanaya, shaqa haysta u timid, distraction baad ku samaysa. Waxaa tiri, "Hey, soo jeeso, hebel ii waran." Waxaa qofkii markaa mawduucii buu ka baxay, ama cashar buu ka shaqaynayey ama warbixin buu diyaarinayay. Distractionka waa la iska ilaaliyaa moogta markaad shaqa adag ku jirto, weliba shaqooyinka professionalismka waa markaad wax aad mashquul ku tahay, you have to focus. Waxaas telefoon lama qabto, wax kale ma eego, kas dii kale wixii baa kaa dhumaya, kaa xumaanaya. Maaragtay isheeg, haddaad cashar ka shaqaynayso, jaamacad baad joogtaa, class baad joogtaa, khudbad baad jeedinaysaa, haddaad distracted noqoto, you just lost, lose baa ku gelaya, then you lost, waa dhuntay. Marka wuxuu yidhi annaga nalama maaragtay lalama duufsan karo, ayagaas nalama duufsan karo buu yidhi. Waaga waatuu dhahayay, taasaa dhacday. Maxaa markaa fursadaha? Laakiin Xasan Sheekh kuwo ka fiican baa u yimid. Marka hore wuxuu yimid ciidan dhisan, kadibna marxaladaha waddanka ugu waaweynaa ee Xasan Sheekh markaasi uu rabay inuu wax ka qabto, horta number one mataqaana qadiyadda Somaliland iyo wadahadalladeedii bay oo meel fiican inta la keenay Somaliland dhinaceeda ka hagaagi weyday. Muuse Biixi iyo ninka la Ismaaciil Cumar Geelle ay kala kiciyeen ciil walaal, ay kala kiciyeen oo ay arrintaasi ku kala kiciyeen ciil walaal. Anuguma bixin, waxaa u bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji baa u bixiyey. Yacni ereygaas dee hiil walaal baa marka hore la moodi jiray, laakiin markii dambe Soomaalidu hadda way baratay, waa la fahmay ereyga halkaas ka yimid dabcan. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay wadahadaladii meel wacan maraya, waa tii Muuse Biixi, xitaa waa tii madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo prime ministerki, waa tii inta la tegey meesha la yihahdo inta la tegay yaanana inta la isugu tegay Jabuuti. Xataa markii dambe Jabuuti ay tiri ila weliba aniga hala yimaado arrintoo marka hore ahayd in Hargeysa la isugu tago, Soomaaliya lagu dhawaaqo. Laakiin fursaddii Farmaajo waxay ahayd isaga baryoton tiisu, oo waxay ahayd walaalow soo noqo iyo walaalayaalow idinku waxaad doontaan qaata, walaalayaalow madaxweynaha qaata, madaxweynaha idinka kacaya, kursigaan kaaga kacaya, waddanko dhan hogaami, haddaad doonta Hargeysa madaxtooyada ka dhig. Yani fursad laga dhumiyey dadka Somaliland ayay ahayd runtii, oo opportunity of the golden opportunity ayay ahayd, waddanka oo dhanna lagu Soomaalina laga lumiyey bay ahayd, oo Muuse Biixi iyo kooxdiisa iyo ku xeerneed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka dhumiyeen. Haddaba Xasan Sheikh tiyo ka fiican baa u timid. Marka si kale loo dhigo, waxaa yimid egfirish kun jeer waxaa idiin sheegay islaamka waxyaalaha aynu ka baranay waxaa ka mid ah shar sooca Ilaahay ummaddiisa uu kala xishooda. Haddaad aragto meel masiiba ka dhacdo, hadda qasaynu hadalhayna, qasaynu maalin walba waynu ka warramana. Waad aragtaan dadkii Falastiin sida loo galay, muuqaalada ka imaanaya markaad aragtid, soo meel kuma danqanayso caloosha. Yacni anigu markaan barnaamijyada diyaarinayo waxaan isku celcelinayaa, yacni waxaan isku celcelinayaa samirka, inaan samir qaato. Dadkaasi waa walaaladay moogta, waa walaaladay, waa inaan caloosha adkaysto, samro, isla markaana aan Ilaahay ku kalsoonahay in uu ka jawaab celinayo, welina ay socoto jawaab celinta Ilaahay, shaqada Ilaahay ay socoto.
Moogta Ilaahay, yani Ilahay markuu 6 maalmood adduunka ku dhisay, Ilaahay one ilbriqsi kun fayakuun buu dhahayso ka dhihi karay sooma, kun fayakuun buu dhihi karay. Laakiin maxaa nala barayay innaga bini'aadanka? Waxaa nala barayaa processka, processkana la barayaa moogtay, shaqadu sida loo qabto baa nala baraya. Tacliin waaye. Ilaahay wax kasta uu soo dejiyey waa tacliin. Marka aniga waxaan rabaa in aan iraahdo Ilaahay waxaan sugayaa processka Ilaahay, intuu Ilaahay process marinayo. Waana arkaa samirkeennii inteenna u samirtay, u duceynaysa ee ka xun ee haddana u dadaalaysa, intay u hadli kartana u hadlaysa. Fiiri marka processkaas macnaha waxaa la yidhahdaa markaa meel masiiba hadday ka dhacdo, Ilahay shar sooca ma sameeyo. Qasadaasaa loo baabiyey. Maanta ugu rajo roonta Falastiin maalin ay uga dhowdahay maanta inay xorowdo ma jirto. Soo 40,000 oo qof lama dilin, soo 100,000 lama dhaawicin, soo 100,000 oo guri lama burburin, soo dadkeedii oo dhan lama barakicin, soo gaajo iyo xanuuno qaar lama ildarna. Maanta walle maanta ugu fiicanta, ugu indho fiicanta. Maanta maalin ay ka fiicanta waxaa la yidhahdaa 76dii sannadood ilaa iyo maalintii Naqba, yooma Naqba, ma soo marin baa la yidhahdaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye Ilaahay shar sooca ma sameeyo. Xikmaddu waa taa, falsafadda meesha ku jirta waa taa. Marka fiiri, dagaalaa dhacay gobolka Sool ka dhacay. Dagaaladii gobolka Sool ka dhacay waa masiibo. Dad muslimiin oo walaala ah oo isdhalay oo isku wax walba isku ah baa isdilay. Sidee bay ku timid? Waynu ognahay, waa ka dheragsannahay. Magaalo ay 8,000 oo askari afarta garjo ka fadhiyaan baa 15 sano oo dad lagu dilay oo waxba laga qaban. Dulmi baa markaa dilaacay dhag. Maalinta ugu dambeysay waa la dilay, la garan maayo, waa la dilay, wuu baxsaday. Maalintii baa ugu dambeysay qof Laascaanood lagu dilo oo aan saddexda daqiiqe u horeeya la ogeyn ma jiro hadeerto. Inkastoo hadeerto dee magaalooyinka waddanka ugu amniga badan lagaba dhigay, ma jiro. Laakiinse markaa wax kastaba ha dhaceene, dulmigaas iyo wuxuu doona, sheekadaas waa sheeka iska dheer, taa uma socdo. Laakiin maxaa xikmadda meesha ka dhalatay? Waa maxay? Midnimadii Soomaaliyeed baa soo dhawaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed haddii uu hogaamiye dalkan madaxweyne ka ah yahay oo adigu saad u malaynayso uu yahay kaaga adiga u arka madaxweynaha, maalintaas ayuu Laascaanood intuu tago ayuu wuxuu ku dhawaaqi lahaa dalka horta Soomaaliya inuu midaysan yahay mabda'iyan, dalku inuu midaysan yahay moogti. Because ag fiiri, anigu dooda waan dhegaystaa reer Hargeysa, siyaasiyiinta Hargeysa, kuwa reer Muqdishona waan dhegaystaa. Wallaahi waxaa in badanna doodoodu ay sharci ku fadhidaa, yacni ay ku fadhidaa meel maxmar ku fadhidaa kuwa Hargeysa jooga. Waayo waxay dhahayaan mataqaana, fiiri, dowladnimadu moogtahay, dowladnimada sida loo rangareeya way ka duwan tahay sida business loo rangareeyo. Hadda marka hadda tusaale ahaan ay hadlayaan maamulka Somaliland, ninka ugu dhalinyaraysan markuu hadlayo wuxuu dhahayaa xuduuddii dalka iyo gobollo dhan baa la goostay oo lagu soo xadgudbay. Hadduu mucaarad yahay, hadduu muxaafid yahay, marka hore horta wuxuu qirsan yahay meeshii in lagu kala hadaafay. Iska dira arrintii waxaa ka ratimatay dood sharciya meeshii luntay oo ahayd xuduud Ingiriiska ayaa luntay. Waa run moogtay. This is fiiri, caadifadda halka inoo dhig, halka caadifadda halka inoo dhig. Waxaa laga hadlayaa qaabka nidaamka dawliga loo sell gareeyo. This is how you sell. Nidaamka dawliga waa inuu leeyahay xuduud, waa inuu leeyahay dhul uu ka taliyo, waa inuu leeyahay calan, waa inuu leeyahay diversity. Dadkii deegaankan wada lahaa markii hore magacan gumaysigu ka wada dhexiyey haddana wayna midaysan yihiin. Hadda dalka waa la kala gooyey, bariga o dhan waa la goostay. Muxuu dhahayaa Muuse Biixi maalin dhaxaas? Wuxuu dhahayay gobolka dhan baa la qabsaday, xuduudda iyada baa lagu soo xadgudbay. Eeg halka marka maxaa ku burburtay? Mabdi'ii waxaa ku burburay Somaliland dowlad baanu nahnay xuduudle yehed. Marka advantage-ka ayaa helay dowladda Soomaaliya heshay. Marka maxaa la rabay? Marka madaxweynaha Soomaaliya intuu calanka Soomaaliya geeyo oo uu tago halkaasi, in uu gebi ahaanba ku dhawaaqo horta Soomaaliya inay midaysan tahay, uu yidhahdo dalka Soomaaliyeed wakaa, maanta anaa jooga bartamihii waddanka, waqooyi goboladii gobolkan Sool iyo Sanaag, inta kale waqooyi marka la isku daro iyaga ka weyn, soo ma ogid? Ama wax yar oo fiidsa bay isdheeryihiin. Fiiri, gobolkii Togdheer iyo gobolkii Sanaag iyo gobolkii Sool 90%, fiiri, iyo gobolkii Sanaag maybe 10% ka badan 10%. I mean, haddii lagu daro degmooyinkan Baran iyo Hadaftimo iyo dhulkaas oo dhan waaba dee 50% baan dhihi karaa. Iyo gobolkii maxay tahay ii sheegeen Togdheer, koonfurta Togdheer oo dhan ilaa Buuhoodle ilaa iyo maxay tahay ii sheeg Woodwood ilaa iyo aagaas oo dhan uu dhihi lahaa calanka Soomaaliya isagoo sida halkaa dowladnimadeedii kaa Soomaaliya maanta anaa waddanka o dhan ka talay, madaxweyne rasmi ah horta adduunka o dhan waa arki lahaa. Laakiin he's not president. The president magac ahaan, sharci ahaan 2022 wuu guulaystay, laakiinse niyadiisa ma gelin inuu madaxweyne yahay. Leadership capacitygu ma aha, waa fursad. Siyaasaddu sideedu waa fursad. Hebel baan qalbigiisa dhowrayaa, hebel baan qalbigiisa dhowrayaa. Haddii dal ku jiri lahaa, dal hadduu ku jiri lahaa adduunkaba, dalalka adduunka maba jireenba hadduu ku jira. Bahashan waa siyaasaddu, waa fursad, waa fursad. Fursaddu sideeduba bahasha kursiga maalintaad rabtid, maalinta kuu soo gasho waa la halabsadaa. Qofka kaa awoodda weyn, hadda ninka la Muuse Biixi awood buu ku haystay Somaliland, wuu dominate gareeyey siyaasadda Somaliland. Laakiin maalintii 25-kii bishii Agost bay ka washtiri Dhiig isagoo farihiisu ka da'ayo oo deegaano dhan iyo gobollo dhan burburiyey, ciidankii Soomaaliyeed isku jabiyey, dhallinyaradii Soomaaliyeed godka ku wada guray, maxaabiistii ugu badneed keenay, khasaare weyn ay timid, magaalo dhan burburiyey, ayaa ninkii la loolamayay intuu u tegay marada ku celiyey. Fiir, siyaasad maaha. He's not a politician qofkaas, moogta moogtahay qofkaas. Siyaasaddu saas maaha, siyaasaddu saas maaha. Siyaasaddu waa fursad. Waxay ahayd maalinta inuu yidhaahdo, "Waad fashilantay, banaanka u soo bax." Waa in la dhisaa guddi qaran oo gaadhsiiya. Hadduu siyaasi yahay, maalintaasuu dhihi doona, buu dhihi lahaa Ciro, wuxuu dhihi lahaa, waa in la dhisaa guddi gaadhsiiya dadkan, xil gaadhsiina waa in la sameeyaa, xilka ku wareeji ka kugu xiga, aduu horta iscasilba saadba marka horeysaba, because hadda yaa ka gaxanaya hadda? Do you think Muuse Biixi inta codayn la qabto oo la qabto oo uu dhahayo oo waa laga guulaystay uu wareejinayo? Hayhaat hayhaat lima tucadu. Siyaasaddu fursadda maalintaas Muuse Biixi maalintaas ugu liitay, maantana Ilaahay waa mootiyey. Maantana isaga waa ninka ugu awooda badan weli Hargeysa ee Burco. Qof ka saameyn badan oo ka awood badan ma jiro. 80%, my prediction, underline that, isagaa soo noqonaya. You have to underline that isagaa soo noqonaya, because ama uu ku shumanay ama si kale u soo noqonay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin system adag baa la sameeyey, lama dhici karo, laguma shuban karo. Daas waxaas adaa lagu dhahdaa system adag iyo waxaas iyo Maraykanka la leeyahay oo adduunka ugu system adag baa la leeyahay, waa lagu kala shubta. Waxaan rabaa marka qaybta afraad inaan isku weydiino macluumaad yar oo la yaab leh oo aan idila wadaagi doono oo xasaasi ah.